Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonaa biidni illaah hamsat lwasl wa hamsat lqatc. Maxaa la yihahdaa hamsatulwasli? Sidoo kale maxaa la yiraahdaa hamsatulqatci? Marka hore hamsatulwasliga aad iyo aad ayay u mowduucyo badan tahay, waana arrin aad u guda ballaaran, laakiin anaga waxaan uga hadlaynaa si khulaaso ah oo ardayga uu ku fahmi karo kuna akhrisan karo kitaabka Qur'aanka iyo luuqadda Carabiga guud ahaanba. Culummada aad iyo aad ayay u faahfaaheen ugana hadleen hamsooyinka. Culummada ka hadashay waxaa ka mid ah Imaamu Aljazariyi raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Muqadimatu Aljazariya: wabda' bihamzi lwasli min ficlin yudam in kana thalithun min alficli yudam, waksirhu xaala alkasri walfatxi wafi lasmaa'i gayra allaami kasruha wafi ibnin maca bnati imri'in wathnayni wamra'atin wasmin maca thnatayni. Sidoo kale culimmadii ka hadashay waxaa ka mid ah ama culimmadii faahfaahisay hamazaadka ama labadana hamzo ee hamsulqatc hamsulwasl waxaa ka mid ah Imaamu Tiibi raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisii Almufiidu fi tajwiid: wahamzatun tahbutu fi lxaalayni hamzatu qadcin naxwu abyadayni, wahamzatun tahbutu fi lbad'i faqad hamzatu waslin naxwu qowlika namad. Sidoo kale Imaamu Shaatibiy raximah llah asagoo sharxaya mowduuc ka mid a mawaadiicda hamzooyinka wuxuu yidhi: wain hamzu waslin bayna laamin musakanin wahamzati listifhaami famdudhu mubdila, falilkuli daa awlaa wayaqsuruhu aladii yusahilu can kullin kaalaana muthila. Imaamku raximah llahu tacaala wuxuu sharxayay kelimada alaana waqad casayt iyo kelimadahaas horaaca ee lamidka ah. Marka hamzooyinkan ama hamsulwasliga oo hamsulqatci waa mowduuc aad u guda ballaaran, laakiin anaga fadhigaanan waxaan uga hadli doonaa biidn illaah si kooban. Waxyaabaha kale ee noo harsan mowduucyo kale ayaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Markaan soo sharxaynay duruustii sagaalka alif ama Alqaacidatu Soomaaliya, waxaan si dulmar ahaan usoo qeexnay ama aan usoo sharaxnay hamsatulqatci, sida loo qoro iyo sida loo aqriyaba. Markaan soo sharxaynay hamsatulqatci waxaan soo sheegnay marka hore waa caynka madaxiisa oo kale. Alifka mar hadduu fuulo hamza, alif lama dhaho, waxaa la yihahdaa hamza. Sidoo kale waawgaa lamida, ya-daa lamida, iyagana hadduu fuulo hamza alif, waawga hadduu fuulo hamza waa hamza ee waaw ma noqon, waaw ma noqdo. Waawga hadduu fuulo hamza waa hamza, ya-da hadday fuusho hamza waa hamza, alifka hadduu fuulo hamzana waa hamza. Ee alifna ma noqdo, waawna ma noqdo, ya-na ma noqdo, dhammaan hadday wada fuulaan hamza. Sida loo aqriyana hamzada waxay qaadataa hamsulqatci, waxay qaadataa saddexda xarako ee xarf walba uu qaato. Waxay qaadataa fatxa, waxay qaadataa kasra, waxay qaadataa dama, marna waxay qaadataa sukuun. Laakiin taas waxaa ka duwan hamsatulwasl. Hamsatulwasliga waa alif. Markaan joogno musxafka, alifka waxaa dul saaran saad yar ayaa la dul saaraa alifka. Sidaasaa ku aqoonsan kartaa hamzadan inay tahay hamsatulwasli. Hamsatulqatciga qaabkan soo sheegana loo aqriyaa, oo waxaa calaamad u ah iyada alifka waxaa dul saaran cayn, caynka madaxiisa oo kale ayaa dul saaran. Marna caynka madaxiisa keligiisa loo qoraa hamsulqatciga, marna caynkaas madaxiisa waxaa dul saaran hamza alif, marna wuxuu dul saaran yahay waaw, marna wuxuu dul saaran yahay yaa. Sida xuruufta kale waa akrinaya oo a, i, u, oo fatxay qaadataa, kasray qaadataa, sukuunay qaadataa, waa hamsulqatciga. Hamsulwasligana intaasba ma qaadato iyada, oo fatxa ma qaadato, kasra ma qaadato, dama ma qaadato, waxba lama saaro. Waxaan ka hadlaynaa saaritaanka. Laakiin marka la aqrinaayo waxaa loo aqriyaa, mar waxaa loo aqriyaa kasra, marna waxaa loo aqriyaa dama, marna waxaa loo aqriyaa fatxa. Waxaan ka hadlaynaa aqrinta, ma ahan inay qaadato kordhig, hoosdhig iyo god. Waa xagga marka la qoraayo waxba lama saaro iyada. Qoraalka keliya waxaa dusha ka saaran alifka, saad yar ayaa alifka dushiisa saaran keliya.
Laakiin marka la aqrinayo, mar waxaa loo aqriyaa fatxa, mar waxaa loo aqriyaa kasra, marna waxaa loo aqriyaa dama. Ayada marna sukun looma aqriyo hamsatulwasliga. Hamsatulwasliga marka hore markay bilowga gasho waa la aqriyaa. Qaacida guud ahaan aan ku siinaya insha Allah, qaacidadan xifdi, mar walban xusuusnow. Hamsatulwasliga marka ay dhacdo bilowga waa la aqriyaa. See loo aqriyaa waan ka hadli doonaa insha Allah. Markay bartamaha gasho ama kelimada hadday dhexda ka gasho lama aqriyo. Hamsatulwasliga hadday dhacdo bilowga waa la aqriyaa, hadday dhexda gashana lama aqriyo. Taas waa qaacido guud. Su-aasha kale waxay tahay, see loo aqriyaa hadday dhacdo bilowga? Waxaa loo aqriyaa mar fatxaa loo aqriyaa, marna kasraa loo aqriyaa, marna damaa loo aqriyaa. Waxaa fatxa loo aqriyaa hamsatulwasliga hadduu ku xigsado laam atacriif, laamu tacriif oo loo yaqaano laamu shamsiya ama laamulqamariya. Hamsatulwasliga hadduu ku xigsado laamu shamsiya ama uu ku xigsado laamulqamariya waxaa loo aqriyaa fatxa. Sidoo kale waxaa iyadana lamid ah hadduu ku xigsado laam shadan, sida alladii oo kale iyo allatii oo kale, iyadana waxaa loo aqriyaa fatxa. Hamsa fatxa laam shadda al, laam fatxa la al, waa allatii iyo alladii wixii lamida. Sidoo kale hadduu ku xigsado laamulqamariya ama uu ku xigsado laamushamsiya, ayadana waxaa loo aqriyaa fatxa. Waa Alraxmaan, Alraxmaan markuu ku xigo laamushamsiya, alxamdu markuu ku xigo laamulqamariya. Intaas waan isla fahamnay. Waa hamsatulwasligii oo bilowga dhacay kuna xigsaday laam. Hamsatulwasliga waxaa ku xiga laam, fatxa loo aqriyaa bataatanba. Laamiga ku xiga ha shidnaado ama laamulqamariya ha ahaado ama laamushamsiya ha ahaado, sida alladii oo kale, Alraxmaan oo kale, alxamdu oo kale. Intaas waa marka hamsatulwasliga oo ku xigo laam. Markaan kuma xiga laam, see loo aqriyaa iyadana? Hamsatulwasliga hadduusan ku xigin laam, waxaad fiirinaa xarafka saddexaad. Waxaa fiirinaya xarafka saddexaad. Xarafka saddexaad hadduu saaran yahay fatxa ama uu saaran yahay kasra, hamsatulwasliga waa la kasrini. Hamsatulwasliga hadduusan ku xigin laam, waxaan dhahnay waxaad fiirinaya xarafka saddexaad. Xarafka saddexaad hadduu saaran yahay kasra ama uu saaran yahay fatxa, waa la fatxini. Tusaale, ihdinaa, ihdinaa. Hamsatulwasliga kow dhe, ha'da laba dheh, xarafka saddexaad waa daal, waxaana saaran kasra, waxaa saaran kasra. Maadaama xarafka saddexaad uu saaran yahay kasra, hamsatulwasligana waa in la kasriyaa. Hamza kasra haa sukuun ih, daal kasroodi ihdi. Sabab hamzadan maxaa u kasrisa haddii lagu dhaho, waxaad leedahay waxaa kasrisan xarafka saddexaad. Taas waxaa lamida haddii xarafka saddexaad uu saaran yahay fatxa, ayadana waa la kasriyaa. Hadduu saaran yahay fatxa waa la kasriyaa. Tusaale, icmaluu, icmaluu. Xarafka saddexaad, kelimadan xarafkeeda saddexaad waa miimka. Hamsulwasliga kow dheh, caynka laba dheh, xarafka saddexaad waa miimka. Icma, miimka waxaa saaran fatxa. Maadaama miimka uu yahay xarafka saddexaad uuna fatxisan yahay, hamsulwasliga iyadana waa in la kasriyaa, waa in la kasriyaa. Hamza kasra cayn sukuun ic, miim fatxa ma, icma lu, icmaluu. Mar kalena waxaa loo aqriyaa dama. Hamsulwasligii hadduu bilowga dhaco, laamna uusan ku xigsanin, waxaad fiirinaya xarafka saddexaad. Hadduu saaran yahay fatxa xarafka saddexaad ama uu saaran yahay kasra, waad kasrini hamsulwasliga. Haddii xarafka saddexaad uu saaran yahay damana, waa damini. Tusaale, uqtuluu, uqtuluu, uqtu. Hamzada waxaa saartay dama, ama hamzada waxaad u akhrisay dama. Lama saara, laakin waa loo aqriyaa. Hamzada waxaad u akhrisay dama. Uqu, hamza dama, qoof sukuun uqo, taa damatu, uqutu. Haddii lagu dhaho maxaad u damisay hamsatulwasliga, waxaad leedahay xaraf saddexadaa waxaa saaran dama, uqtu. Marka saddexdaas xaaladood ayaa loo aqriyaa hamsatulwasliga. Mar waxaad u akhrisay fatxa, marna waxaad u akhrisay kasra, marna waxaad u akhrisay dama. Lama saaro, laakiin waa loo aqriyaa.
Waxaa fatxa loo aqriyaa hamsulwasliga hadduu ku xigsado laam, noocu doon ha ahaado, ha noqdo laamulqamariya, ha noqdo laamushamsiya, ama ha noqdo laam shadan sida alladii oo kale. Sidoo kale hamsulwasliga hadduusan ku xigsanin laam, waxaa loo aqriyaa, waxaad fiirinaya xarafka saddexaad. Haddii uu xarafka saddexaad saaran yahay damma, waa damini. Tusaale, uqtulu, uqtu. Haddii xarafka saddexaad uu saaran yahay fatxa ama uu saaran yahay kasra, hamsatulwasligana waad kasrini. Tusaale, ihdinaa iyo icmaluu. Waxaan soo sheegnay qaacido guud oo ah hamsatulwasli markay dhacdo bilowga in la aqriyo, markay dhacdo bartamahana inaan la aqrin. Hadday bilowga dhacdo, sida loo aqriyo waan soo sharaxnay. Hadday dhacdo ka waran bartamaha hadday dhacdo, iyadana waxaa tusaale u ah siraata aladiina, siraata aladiina. Hamsulwasliga meesha way ka baxee maadaama dhexda ay ku jirto. Siraatal, sood kasra si, doo fatxa alif sagiira roo, siroo, doo fatxa laam shadda, siraatal, siraatal. Ee lama dhahayo siraato hamse fatxa laam shadda lama dhahayo, sababtoo ah hamsulwasligii wuxuu ku jiraa bartamaha. Maadaama uu ku jiro bartamaha lama aqriyo. Keliya waxaa la aqriyaa asaga marka uu dhaco bilowga, hadduu dhexda galo lama aqriyo. Tusaalooyinkeeda aad u badan yihiin. Waxaa kamid ah siraata aladiina gayri almagduubi wala adaliina rabbi alcaalamiina. Rabbi, rabbil, raa fatxa ra, baa kasra, laam sukuun, bil, rabbil. Marka aqrinaysa saasaa loo aqriyaa biidn illahi tacaala. Intaas waa khulaasada hamsulwasliga. Waxyaabo kala badanaa sii jira oo qusaya hamsulwasliga, laakiin qofka bilowga ah waxaa fiican in waxaa loo tartiibiyo si tadaruj ah uu u qaato. Waan gaari doonaa qeybo kala badan ay leedahay hamsulwasliga insha Allahu tacaala, duruus kalaan ka bixin doonaa, laakiin intan waxay rudhac u tahay cashirka soo socda ee qusaya hingaada insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kusoo koobaynaa darsigii quseeyey hamsooyinka, hamsatulwasliga iyo hamsatulqaطciga. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.